Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen xarunta guud ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku taala duleedka magaalada Muqdisho, taasoo dayactirkeeda uu marayo meel gabagaba ah. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya waryaheena Muxyidiin Macalin Cabdulle.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ay weheliyeen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Xuseen Xasan Cismaan iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Ingiriiska waxaa kormeerka ay ku tageen xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ku wajahnaa qiimeyn ay ku sameynayeen sida ay u socdaan howlo lagu dayactirayo xarunta taliska ciidanka asluubta iyo dhismaha xabsi weyn oo laga dhex dhisayo isla xarunta oo iminka maraya heer gabagaba ah. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Xuseen Xasan Cismaan ayaa tilmaamay in guul ay tahay xilligan in meel gabagaba ah ay marayaan dadaalada dib loogu hirgelinayo xarumaha ciidanka asluubta iyo xabsi weyn oo hirgelintiisu ay door ku leedahay dowladda Ingiriiska.
Meesha hadda aan joogno waxa weeyaan meeshii xeradii ciidanka asluubta Soomaaliyeed taliskii waaye oo hadda dhismaha ka socda. Marka wafdi ahaan baan ugu nimid wasiirka garsoorka, nin safaaradda Ingiriiska ayaa nala socdaa, Haari la yidhaahdo. Marka runtii waxa weye booqashaan ku samaynay macal xabsigii oo cusbaa. Runtii waxa weeyaan guul weyn baa maaragtay ayaa meesha ka dhalatay, waana mahadsan yihiin.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in wasaaraddu ay kaalin wanaagsan ka qaadan doonto sidii loo hirgelin lahaa xarumaha taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyadoo hadafku yahay in la helo garsoor hufan oo shaqeeya.
Garsoor hufan oo cadaalad ku dhisan oo ciidamada usluubta iyo talis usluubtana ay ka mid yihiin wasaaradda cadaalad hoos imaanayaan oo ay isla shaqaynayaan. Waxaan ku dadaalaynaa talisyada usluubta oo dowlad goboleedada iyo dowladda federaalkaba inaan isku dayno in dib loo iqliilo oo loo habeeyo oo loo dayactiro. Marka maanta ziyaaradaanada arrintaas ay ahayd, waana soo aragnay. Waxaan rajaynaynaa marka ummadda Soomaaliyeed inay isu tashato.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhaqan celin iyo waxbaridba u sameeya maxaabiista ayaa xilligan ku howlan dib u dhiska iyo howlgelinta xarumaha taliska ee ku yaala Muqdisho iyo gobollada dalka. Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.